dhintay oo meydkiisii oo la sido ayaa meydkii baa nimankii siday buu ka dhacay. Markaa mid nimankii ka mida siday ayaa markuu dhacay buu yidhi, hadduu sii go'ay imika, hadda waa nin meyda, imikuu dhintay buu yidhi, khalaas, imikuu sii go'ay buu yidhi. Horta nidaamkan qabaliga ee meesha ka jira maalinba maalinta ka dambaysuu sii go'aa sida meydkaa la sido. Haddaba ninkaas sii go'aya ee ama naftu ka sii baxayso ama go'ayba, anugu waxaan qabaa aragti inaan xal loo raadin, xaluu ku baxsaday ilaan loo raadin, xaluu ku baxsado yaan loo raadin. May maqlaysaan horta?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa, adeer Xasan.
Ninkan iyo group
Haa, si fiican waan ku maqalnaa.
Ninkan iyo gruubkiisa meesha la maamula ee hadda la maamula, waan idiin soo sheeka dhaafe. Ninkii la odhan jiray Riyaale ayuunbaa, ninkaasina wuxuu ku yimi geeri, geeridii ina Cigaal buu ku yimi. Ina Cigaal haddii aanu geeriyoon oontii aan loo iman, horta Riyaale madaxweyne ma noqdeen, ma hoggaanka ma qabteen. Qof cid afiri kartaana ma jirto arrinka. Hadduu Cigaal nool yahay, Riyaale muu noqdeen inuu dalka maamulo, laakiin qadar Allah iyo geerina Cigaal baa keentay. Sababta uu ku yimidna ee loogu dhiibayna waxa ahayd isla maalintii uu geeriyooday Cigaal, gruubkan imika meesha haysta ee dhowr iyo tobanka sane haysta, iyadoon laga soo qaadin South Africa, ay yidhahdeen meeshaa naloo dhiibo, waanu qabsanay, mujaahidiin baanu nahay, mujaahidiintii baanu nahay, annagaa xaq u leh, anaa ree hebel baanu nahay, kanaanu nahay, hebel ha loo dhiibo, kana loo dhiibo. Markiiba dhib bay bilaabeen. Marka aniyow dhowr oday ama odayaal tiradoodu yar tahay ayaa markaa joogi jiray halkan iminka Saleebangaal joogo. Markaa waxay arkeen in meeshan burburayso oo dadkan inta yare nabadda ah wada dugsanaya ee isdhex maraya ay burburayaan haddii aan Riyaale loo dhiibin. Horta nimanka qasbay in Riyaale uu hoggaanka qabto nimankaas ahayna sharci iyo nidaam iyo madaxweyne ku-xigeen buu ahaa iyo sharci baa loo raacay iyo waxba kamay jirin. Haddaba ina Biixi iyo gruubkiisan ama commissioner soo samaystaan ama ha yidhahdaan maxkamadda u dira. Maxkamadda waxa loogu diray ee ay nimankani ta yidhahdeen doorashada idinku maxkamadda soo sheegaanu qabanayno, iyagu wax ka yimi maahayne xafiiska Muuse iyo gruubkiisa ka yimaade. Waxaana ujeeddadeedu tahay in way garanayaan in commissionku isqabsanayo. Commissionku markuu isqabsadana ee labada mucaaridka ka baxaan ama cid kalaba raacdo ay ka baxaan, inay yidhahdaan haddaba maxkamaddu iyadu wixii isqabsaduun bay xal u raadisaaye, commissionkii baa isqabsadee waxay isku qabsadeen iminka tafsiira ka soo bixiso. Waa sheeko macruuf oo la yaqaan. Isaysadka iminka ay labada xubnood yidhaahdeen go'aankani sharcina maaha, doorashadana sharci maaha, waxaanay ku dhawaaqeenna sharci maaha. Berraad arki doontaan isagoo haddana le maxkamaddaan u diraynaa, maxkamaddaan u diraynaa go'aanka commissionka sharcigii uu gaadhay laba xubnood baa ka soo horjeestay ka saxa. Yarkii muxuu ahaa magaciisii? Aadanow soo xalaale oo midida mariga waxay tirahdaa waa xalaalo, shanta nin, shantaa xubnood ayaa xalaala. Waa sheeko macruuf oo filim Hindi lasa yaqaano. Haddaba tu Muuse ku baxsanaya waa tee? Muuse iyo gruubkiisu waxay ummadda u sheegaan in intan Sool iyo Sanaag iyagu tegee, intan kale wada joogtana in la kala kaxaynayo. Meeshan Somaliland la yidhaahdo ee magaca Somaliland horta sharci kama shaqeeyo. Imika maaha, ilaa intay abuuratay sharci kama shaqeeyo. Waynu wada ognahay, qofna kama qarsoona. Qofka istiisiinaya isaga u taallaa. Nidaamada yimaadaana waxay ku yimaadaan uun qaab qabiil. Qaab dhismeedka maamulee ka jiraana wuxuu ku dhisan yahay qaab qabiil.
Waxa laga wada hadlona waa qabyaalad iyo qabiil. Golayaasha meesha ka jira hab qabiil bay wada hadlaan, hadday yihiin guurti iyo hadday yihiin, maxaan ku dhahdaa, golo wakiilo laydhaa iyo hadday yihiin golo fulineed. Qaab dhismoodkuna waa qabyaalad iyo qabiil. Horta markaan meeshan sharci kama shaqeeyo, laakiin waxa la yidhaha xeer beegti iyo siday ilkanaylka u noqdaan xeeganoo nabad gasho ayuunbaa meesha lagula lala fadhiya. Cidda dhibta dalku markay dhibi ka jirto na cidda wadaa waa macruuf, waa la yaqaanaa. Dadka intay isdiidsiinaysa iyaga u taallaa, laakiin waa dad gaara, dadkoo dhan ma waa dad gaara ayaa dhibta dalka wada. Anuu in badan baan ka dhawaajiyey, haddaan beel ahaan uga dhawaajiyo iyo haddaan guruub ahaan uga dhawaajiyo, dad gaaraa wada.
Yani berigii hore sidaa ogsoontihiin mooyaane, marka dadku doonayaan inay abaabul sameeyaan, rag baa qaabilsanaa. Dee berigeennan gawaadhida lahayn, fardaa la tiri jiro, raggaa waa la yaqaanay sida ay dadka u kiciyaan, kicinta dadweynahay qaabilsanaayeen. Qolona gaas wardoon bay ahaan jireen, qolona gaar bay ahaan jireen, qolona waxa weeye waa dagaal. Yani intaasoo guruub baa jiri jiray. Marka waxa ugu muhiimsanaa guruubka kicinta dadweynaha la yidhaahdo ama deegaanka. Horta kicintu way wanaagsantahay. Waxaan xasuustaa 6 sano horteed mar aanu aniga iyo Dhiirane iyo nin Xasan la odhan jiray iyo Abroone iyo nin yaro Cumar la odhan jiray, waa ilaa toddoba Allaale ina la odhan jiray iyo Mukhtaar yaro markii dambe nagu soo biiray iyo group reer Awdalahoo badan. 6 sano iyo santi horteed, inay 7 sano ku dhowdaan filaya, way ku dhowday kolley, kolley, astafurullah, 6 sano iyo santi way ku dhowday. Waxaanu aakhirkii waxaanu wadnaba waxaanu gaadhnay in Cumar, Doctor Cumar, uu noo furo, maxay tahay, idaacad uu furo, miidiyadan ka wadi jiray. Horta markaa reer Awdal, yani dhalinyaradoodu waa bere horey kaceen iyo aqoon-yahankoodu, balse waktigaa intan qaatay. Meel kastoo aad dad dadweyne kicinayso, doonaysa inay heeriye iska ridaan iyo karbaash iska ridaan, mudday qaadataa, waa process adduunka oo dhan waa taasi waa qodob weeye. Laakiin haddaynina maantana hadalkeeda badda waan arkaa, meel kasta waan ku arkaa reer Awdal. Maalintaa group dhan baa naga hor yimi idaacadda radio, maxaa tahay, Borame News ayaan la xidhiiri jiray. Inankii way iskugu tageen, wuxuu iga joojiya, iga daaya buu yidhi, waxa ii soo gelinaysaan website-ka, waayo wuxuu yidhi waa laygu ururo, waa layga xidhaya meesha. Calaa kulli xaal maantana waad arkaysaa Boorama dhexdiisay ka mudaharaadayaan, waxay doonaan samaynayaan. Intaasay ummadda ku simantahay. Horta ha joojinina, ha joojinina wacyigelintu, dadku wacyigelinta u muhiima. Waxaan soo noqonayaa merit dhalinyaradan iminka deegaanka dhexe ee xisbiyada mucaaradka ah leh may ogeyn shalayta, may ogeyn, waayo anaa garanaya oo waxaan kusoo jiray muddo dheer. Waxaa dhacday mar aanu calanka Soomaaliya dhigno, aanu samaynay maamul aanu uga jeednay inaanu adduunyada kula xidhiidhno. Waxaa la odhan jiray exile government baa la odhan jiray. 5 sano horteed bay ahayd baan filaya, laba iyo saddex iyo afar, ha, 5 sano horteed bay ahayd. Calankii Soomaaliyeed markay wixiiba aanu u yeedhnay oo aanu cilmiyo kale ugu yeedhnay, hoolkii soo buuxsamay, ayaanu calankii Soomaalida oo aanu hoosta ku haynay baanu kii Somaliland baanu u dhignay. Ayaa dee Dhiirana wuu joogaa iyo Cumar iyo oo Canada ka yimi, dhowr nin baa Canada nooga yimi, afar qof London, ayaanu calankii Soomaalida soo saarro, waa barbar dhignay. Mar keliya ayaa 80% waxaan odhan karo ayay mar keliya samadaa u boodeen. Waanu kacnay oo anigii Cumaro waxaanu yidhi istejiya, istejiya. Qaar waxay dhahdeen war ka dareeraay, war waa laydinku sawirayaay, war ka baxaay, war cadow baa inuu soo gallay. Horta way naga dareereen wax badani. Intii deegaamada kale dee Harti iyo aanu ka soo macsuunay iyo sabaroonkii iyo ayaa soo hadhay iyo intayadii. Marka maanta calanka Soomaaliyeed kama cararaan, waan arkay. Marka waan garanayaa khadiidadu intay soo socotay iyo halkay maanta marayso, yacni sida bahalka ugama cararaan. Qaar badan baa nagula dagaalami jiray haddaynu Garxajisnahay, Soomaali weyn baa laynagu shaambadaya. Marka waxaan kugula talinaynaa shaambadii baad nagu saxeexaysaa. Waxaan odhan jiray waryo cidda adiga ku shaambadaysaa, waayo adigu shaambad miyaanad haysan aad ku shaambadayso? Anaa waxaasoo dhan ogay. Yani dadka waxa la gaarsiiyey inay yidhahdaan waa laynu arkaya ee niyow nagadaa, waxa weeyaan waad nagu saxeexaysaa, waa kan. Dadkii iguma yidhaahdaan maanta, waxay igu yidhaahdaan mabda'aagaad wadataa, sax baad tahay, xaggaas inaad nimanka inaga ilaaliso, xaggaa hadday inaga qabsadaan Muqdisho inay inaga ilaalisaan, qoodha iyo xareedda halkaa inoo soo fadhiistaan, Waaba saydarmi lahayd Abudabi iyo Jabuutina ay naga qabsadaan, Itoobiyana ku darsadaan iyo nimankii Tigreegi. Yani leeg, dadku sidaasay yihiin oo ay wax ku fahmayaan. Waan idinku dheereeye, soo dhaweeyaan inanka.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adeer Xasan Cabdi Caynaanshe. Waxaan
Haa, Fosio, soo dhawow. Registerna in badan bii nala jooga. Register, miyaad rabtay inaad hadasho walaa? Haddaad rabto gacanta soo taag, insha Allah.
Fadxiyeyna maqli karto ma
Fosio.
Waad mahadsantahay, waan dhegeysanaya.
malaynayaba. Filsanay, Walaal.
Hayo. Araweelana ku xigi doontaa.
Kuma maqlaysaan horta Helsaney, malaha Rabadaan isma maqlaysaan.
Anu Rabadaan ma maqlo.
Waan isiri maya, daba Rabadaan baa hadlayay, markaa Foosiba ayaa ku xiga baan u malaynayaa dabeetana. Laakiin Xasan Caynaanshe baan rabay inaan idhaa calanka inta yara calanka laga maaragtay mar walba laga diidaya, iminka calankii aad looga cararaya. Waa runtahay, wuu dhammaaday, waayo waxaa jirta gabadh reer Awdal ahoo calanka guryaha beri ku goglan jirtay oo malaha bilo 6 bilood ku xidhnayd Hargeysa, dabeetana caruurtii inta laga qaatay iyadu iminka Xamar joogta, ma garatay? Marka calanka waa runtahay oo sidii looga carari jiray, dadka loo xidhxidhi jiray maaha. Iminka waabay soo dhaweeyaanbo, waa kuwa dee Hargeysa ku soo dhaweeyaba, ma garatay? Marka waa sidaa weeyaane, waa ku soco Foosiyo. Helsan way soo noqonaysaa baan malaynayaa.
Ha, Ehelson, walaal, waan soo qabtay, soo qabso. Barnaamijkii gabagabadiisaan maraynaa. Waxaa insha Allah inoo soo xidhi doonaa. Waxaa ku xiga Fawsi Arawelo, Ehelson baana insha Allah inoo soo xidhi doonta. Haddaanay adeer Xasan Cabdi Caynaanshe ama adeer Xasan Xasan rabin inaanay wax kale ku darsan. Fawsi, ku soco walaal. Ha, walaal Fawsi, madna maqashaa?
Foosinama maqlaan u malayn.
Ha, Arawelo ku xigta. Arawelo, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay Helsin iyo Rabadaan iyo Filsan, Xasan Caynaanshe, dhammaan Fawzi, Xasan Xasan, dhammaan waa idin wada salaam dhammaantiin, inta hoos fadhiya, inta kor joogta, idinma wada magacaabi karo. Kala guurka dee waayadanba kala guurka horta waa lagu jiray, marmar baynu kala leexanaynay idinkii iyo annaguyo. Shakuur iyo waxoogaa waxay naawilayeen armay sidan si dhaantaa, laakiin anagu mar horaan guurnayba se waan idinku ixtiraamaynay, maadaama dhibta jirta ay siman tahay, ta ugu daranina maanta ay ka taagan tahay gobolkeenaasi Soomaalinimadu ka unkantay ee SSC, ina insha Allah Soomaali iskugu imaan doonto. Dhiigaa daata khayr baa u xigi doonaan le, waan u duceeyaa mar walba, waayo xaqdarrada waa laga soo horjeestaa markasta, haddaadan gacantaada ku qaban karinna qalbigaa laga nacdaa. Marka waxa weeye Rabadaan waxaa idinla kaftame ma xaqiiq bay idinka tahay de walaalo? Amba haba haddaan doono edebahan idin idhaahdee muddo kar baaban yaraya anu hooyo midhaleyje. Hadday xaqiiq idinka tahay dee inoo soo gura oo maaragtay ninba dhinacaha kaga soo afuufo. Dee haddii ay bahashu tahay Cabdiraxmaan lasoo fadhiisiiyana, dee inaga daaya meesha, yaanan laysku maaragtay tuubaraacina Garxajisow. Meeshaasi idinka wax alla wax idin yaalaaba ma jiro. Xaqiraadda annagu aan qabno tu ka daran oo welibana tolnimaad qabtaan. Xaqiraad ma sheegi karay, xaqdarada waxaan ka wadaa amba maaragtay dulmiga. Qof biniaadan ma xaqiri karo ee laakiin dee dulmiga ka taagan meesha taanu qabno tu ka culus baad qabtaan. Waxaad u qabtaan waxa weeye, ani waxaaba layleeyahay waa reerka darafkii aan soo sasabe, adi waxaa lagu leeyahay halkana wax kuma qabtid, ummadii kale dhexdeedana waxaad ka tahay nin dee reerkii duriyadiya. Marka laba dhinac baa adiga hawshu kaaga socotaa. Marka waxaan leeyahay hadday idinka go-an tahay, haddii Cabdiraxmaan lasoo sasaban doono, horta anu Faysal maxaa la idhaha warkiisa halkaa iga dhigo. Cabdiraxmaan haddii lasoo sasaban doono dee waxba ha iska sii ciideynin.
Araweelo, Araweelo, xilligaa way
Yaa wala.
Sabasho way dhaaftay, waxaas ma jiro. Sasabiyo waxaas ma jirto, ma jirto, way dhamaatay waxaas hadda.
Haa maya. Haa maya, go-aankaasi dee Cabdiraxmaan baa laga warsugayaa sidaan filaayo, laakiin anagu kolleyba barbarkaan taagnayn, dee idinkuna dhankaa kaga soo bilaaba, inaguna dhankaasoo meeshii ka baxdaa waa bakayla qaleen miyaa la odhan jiray? Waa saddex beeloodoo laandheerayaala yaa jooga waqooyi galbeed oo Beerta Harti mid ka tahay, beelasha Gadabuursi iyo beelaha kale ee la dega iyo beesha Garxajis. Marka waxa weeye de majoritygii baaba nahay.
Intaan gobolada xidhanno, qolo walba qolada kale waa mushtarkooga halkaa intay ku wadaagaan, dee mustaqbal ha u sameeyaan dhalinyaradooda. Anu saasaan ku talin lahaa. Horaanan uga guurnay anagu runtii. Wiilashii jooga meesha ee shaqaysanaya hala yaabin. Koox baa la odhan jiray, lanoo soo diri jiray Jabuuti, la injineer la odhan jiro, lacagta marka la siiyo caawa soo dhameeya la odhan jiray. Ayagana marka mishaharka la siiyo waxaa la yidhaahaa Hargeysa ku dhex dhameeya, hala tegina gobolkiina. Waayo haddii aanan la odhan, dee nin quroo damiirlaa kasoo bixi lahaa. Marka waxa weeye raggaasi biilkooda ha iska qaataane, laakiin 95%, 90 bayba tiri heelsane, 95% the young generation runtii waxay rabaan mustaqbalkooga, waxay rabaan tagiska hooyadood iyo aabahood bixiyeen ayaga guryahooda laga qaaday inay wadooyinkooda ku dhistaan, dhakhtaradooda ku samaystaan, job loo create gareeyo, shaqooyin, wadooyinka si dayacan loo dayactiro, badahooda iyo xeebahooda ay ka dhistaan maaragtay madaaro waaweyn iyo maaragtay meel ay maraakiibta adduunka kusoo xidhanto. Waxa weeye waxa maanta adduunka halkuu u cararaya waa Africa. Afrikana waxaaban ka deganahay gobolka ugu qanisan ee buurta xataa markaasaa u dhex marto dahab aad la kulmaysid, dhagax emeraalda aad la kulmaysid, batroolkii iyo badihii iyo kalluunadeydii caacda hayaana qabsan kari lahay. Ana waxaan qabaaba ina next Kuwait ay noqon doonto Awdal biidnillaah, idinkana sidaasoo kale. Marka waxaan idin leeyahay yaan beritoole warkaa war ka dambeyne, hub aan soo wada qaadano hubka. Waa idin fasaxay. Salaamu calaykum.
Ha, Arawelo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Runtii horaa loo yidhi guusha waxaa lagu gaadhaa midnimo. Iminka beesha Harti ama Dhulbahante guusha wuxuu ku gaadhay maaha jufo jufo ee waa midnimo. Reerkaa Samaroon midnimo insha Allah. Iminka reerkan runtii Garxajis waxay ahaayeen laba reerood oo runtii aad u kala fiday oo kala deegaana, oo runtii wacyigelin aad u fara badan u baahnaa runtii maaragta midnimadoodii iyo taariikhdoodii iyo dhalinyaradaba in dib loo kobciyo. Taa alxamdulilah way soo dhamaatay. Mabda'ii reerkan uu ku kala qaybsanaa oo ahaa meeshan dee runtii wax xala kama jire, ayaheenan ka tashano, Soomaalida waxaan la qaybsano, iyo mabda'ii kale ee ahayd maaragta nidaamkan gudihiisa waxaan ka bedelno oo kursiga sidaa ha loo helo cadaalad iyo nabadna saa uga dhali. Runtii maanta taa waa lasoo afjaray oo mabda'ii inaanay meeshan maaragta de wax isbedela ama wax xeera aanu oolin ayaa runtii maanta guulaystay. Marka aniga runtii shaksiyan dee waad i taqaaniin oo aniga daacad bayga tahay, weligeedna daacad bayga ahayd. Laakiin waxaan sugayuun intaa yare inoo harsanaa intayna soo gaadhayaan, laakiin maanta alxamdulilah wayna soo gaadheen. Marka halkaas maaragta ayuunbaa laga sii amba qaadi doonaa. Lafa Qotaa soo noqday, barnaamijka gabagabadiisaana maraynaa. Lafa Qote Cabdikariin ayaa insha Allah inoo soo xidhay iyo Fawsi iyo Cunaaye, intaasaa ugu dambaysa. Lafa Qote.
Rabadanow, adoo raalliya, inamadaasina iyagoo raalliya, waan baxayaa waayo shaqo yar baan leeyahay. Laba kelmadood baan doonaya inaan dhahdo.
Marka doontid soo qaado, maadaama tahay dee odayaasheenii wax badanna aad usoo joogtay, ku soco.
Horta afkaartiina iyo afkaarta dadka halkan ku jira iyo aragtidooda anugu shaksi baan ka ahay, waan ixtiraamaya. Araweelo iyo dad ka hadlayna aad baan u salaamayaa. Xasan Caynaashe, odayaasha ku jira, aqoon-yahanka waan salaamaya. Niyow, horta waxaa la yidhi balaaba balaay ka subxaanaysata. Niyow, laba option baana meesha ina hor yaalla. Dadkan laba option baa hor yaalla. Ma nidaamkan dalkan ka jira la cunaqabateeyaa, la ridaa, mise arrin Soomaaliyeed baa la doonaa? Waa laba option oo isgarab socda. Labada option lama wada wadi karo, waayo labadaba xaalado mucaqada ayaa jira. Niyow, optionkan Soomaaliya ha la baadi doono. Calanka Soomaalidu waa calan, waa maro, waa calan ay Soomaalidu ku midowday oo lahaan jirtay, waa maro marka dee lasoo gubaabay. Haddaba waxa weeye su-aashu, Soomaaliya maxaa ka jira? Soomaaliya dhibtan Hargeysa iyo Boorame iyo Burco iyo Berbere iyo dhulkan ka jirto baa ka jirta.
Gobol walba iyo meel kasta waa la isku haystaa. Ummad Soomaaliyeedoo u diyaara ama mas-uuliyiinteedu diyaar ay u yihiin in Soomaali la mideeyo oo walaalnimo lagu mideeyaa niyoo ma muuqato. Waa arrin aad u macaqid oo adag, qof walibana waa ogyahay. Haddaba maxaa suuro gelinaya ummadda Soomaalidu inay wada hadasho? Iyaga u taallaa inay israacaan, inay kala tagaan, iyaga u taallaa markaa. Laakiin sidee loo suuro gelinaya? Waxa keliya loo suuro gelin karaa waa in nidaamadan ummadda Soomaalidu inay wada hadasho ama ay wax isku afgarato, ha kala tagto ama ha israacdee, in Soomaalida kan Somaliland ka jira ee ilaa 91-kii.
Helsan Xasan ma maqlo, adigu ma Maqashaa?
Anna ma maqlo. Maya, telefoon baa kasoo dhex galaan u malaynaya.
Ha, may su'aal baan rabay inaan weydiiyo.
Intuu soo noqonayo anna wax baan yar odhan insha Allah.
Ha.
Horta dadka wax badan baa iskaga qaldan. Imika for example, reer Awdal oo kale waxay mobilize garaynayaan inay nidaamkan SNM ee 32-ka sano jira, sanadkii 3 sanaadba hadda aan ku jirno, inay ka wuxuuda ka madax banaanaadaan. Laakiin maxay rabaan reer Awdal weeye waxa meesha yaalaa. Soomaaliya waxaynu ognahay inuu systemkan Hargeysa yaallo ku ka fool xuni yaallo, aynay dowlad Soomaaliyeed oo loo oo maxay ahayday ummaddan oo dhan maxay ahayd mas-uuliyaddeeda qaasa aanay jirin. Taa ma aha micnaheedu inay reer Awdal rabaan inay si toosa ay u rabaan Soomaaliya. Annagu ishka Soomaalinimo naguma jiro xaqiiqatan. Dadkii Soomaalinimo usoo dhintay 91-kii baan anagu nahay. Annagu markaanu nidaamkayaga goosanayno, waxaan xaq u leenahay inaan gobolkayaga iyo waxayaga aan anagu manage karaysano, meeshaan doonaan xataa ku biiri karna. Xataa waxaanu tegi karnaa, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya oo gobolkayaga kale Etoobiya baanu ku biiri karnaa haddaanu ka dhex aragno dantayada. Waayo qasab kuma nihin inaanu Soomaali u maxayda u dhimano mar kasta. Waxaan laakiin xaq u leenahay inaan jiritaankayaga iyo ummad ahaantayada iyo dhulkayagaba u dhimano oon u noolaano. Marka anagu Soomaali nidaam la yidhaha uma socono, waxaan u soconaa nidaam Awdal iska leedahay, only Awdal.
Helsanay, hal su'aal aan ku weydiiyo walaal, adigoo raaliya. Nidaam eg imika sharciga caalamka u yaala waxay ku salaysan tahay maaragta Qaramada Midoobay, nation stateka waxaan la yidhaahdo, xuduudo la aqoonsan yahay, iyo de xeer caalam oo dee aqoonsiga lagu kala maaragta weydaarsado. Nidaam walba oo la dhiso, hadday noqoto Awdal State, hadday noqoto SCC, hadday noqoto wax kalaba, nidaamka ama dowladda keliya ee la aqoonsan yahay oo xidhiirka caalamka la leh waa nidaamka Soomaaliya ka jirta oo dee dowladda Muqdisho. Xaqiiqdu waa taas. Iminka adiga haddaad bank card aad haysatid oo maaragta dee bank cardkaaga la yidhaahdo Awdal State oo aanad xeerka caalamka SWIFT systemka aanad qayb ka ahayn, bangi cardkaaga kuma shaqaynayo, lacag kama soo saaran kartid. Eg, waa waxaan oo dhan waa system isku wada xidhan. Marka aniga waxaan ku leeyahay waxaa jirta maamul daadejin. Maamul daadejintana layskuma haysto. Nin walba deegaankiisa iyo tuuladiisa isagaa xor u ah inuu maamusho, cashuurtana ka gurto. Laakiin maamul ahaan meesha keliya ee aqoonsiga ay jirto, caalamkana aad maaragta cilaaqaadka iyo xidhiirka aad la yeelan karto, oo shidaalka aad heshiiska kala saxiixi kartid, oo hubkaad ka iibsan kartid, waxaan dowladnimada la sheego aqoonsigay ku xidhan tahay. Marka dee maamul walba wuxuu ku qasban yahay in uu hoos yimaado, laakiin Soomaalida gudaheeda ayaa jiri karta heshiis, ha noqoto magaalada caasimadda laga dhigayo, ha noqoto maaragta maamul sida maaragta loo kala qaybsanayo awoodaha. Waxa waa wax laga heshiin karo, laakiin taa mad fahantay?
Taa nidaamkan waan fahansanahay oo maanta calanka maxaa United Nationka yaala waxa weeyaan calanka Soomaaliya. Awdalna waxay ka mid tahay 18-kii gobol ee Soomaaliya, waayo meelay ku dee lagu kala tegay ma jirto. Laakiin muhiimaddu waxa weeye, bal anigu state ka midaba aan noqdo Soomaaliya, halkaa horta Soomaaliya ha ii joogto, anigu aan lugahayga ku istaago, waxaan anigu leeyahay horta bal anigu aan manage karaysto, hadhow toole de Soomaaliya abaal cidna uguma qabo, una daba fadhiisan maayo. Waxaan xaq u leeyahay waan qaadanaya.
Gobolkaygaanan ku qaadanaya. Taasi waa taa. Laakiin horta waxa ka horeysa, Soomaaliya iyadiibaaba burbursan, iyadiibaabaad arkaysaa inuu Xasan Sheekh, maad aragtay, u kala abtirinayo oo uu ku jiro aargoosi siyaasadeed. Marka anigu uma socdo Soomaaliya hadda, waxaan u tacdaa oon u taaganahay waxaan anigu leeyahay horta anigu aan gacantayda midig ku qabsado. Kadib dee Soomaalinimo cidaan u daba fadhiisanaya ma jirto. Cid aan u daba fadhiisanayo ka baryaya walaa Xasan baanan ka baryayn. Isagoo intan ka foolxun buu ila soo hadlayo, isagu wax soo weydiin, uu wax soo moodi, because muwaadin baanu, xaq baanu leeyahay dalkan, anaana iskale meeshaan maamulayo. Marka taasaan u soconnaa, waa inaan isfahanno mar kasta. Soomaaliya dowlad strong markay timaado, waxaan xaqa u lahaa waan helayaa. Laakiin intay sidan tahay anaama rabin hadda oon diyaar u ahayn inaan ka mid noqdo, laakiin inaan anigu lugahayga u istaago.